Halkii inay ka mudaharaadaan Saylac la rabay, gurigoodii Boore bay kusoo noqdeen oo ay ciyaalkoodii laayeen oo ay waxay sameeyeen aad ogey. Okay, cudurka kaa gala fardaha baa le, haddii laga gooyo dameer dawada lama gaadhayo. Anyway, reerkaas daree saa ku socdun bay hayna, Ciise umay socon, xeer Ciisena kamay xanaaqin. Meesha yara barakaysan iyo calankana tawxiidku ku qoran yahay, cadowgeedu waa iska badan yahay, laakiin waxba laga qaadi maayo. Waxa laga qaadayo baa iska yar. Ciisena hadduu Samaroon maanta soo raacayo, dee Ciise qadiyadu u dagaalamaya wuu yaqaanaa. Ciise Isaaq lama dagaalamayo, Somaliland lama dagaalamaya, dhulkiisu u dagaalamaya. Beel la midayna isku hayaan oo Samaroon la dhaho. Hadday heshiinayaan oo ay maamul noqonayaanna waa la arki doonaa, iyagu wax isku darsanayaan. Anigu dee dadka ma dhexgelayo, walaaladii halkaa wada degan. Haddayse laakiin Ciise Samaroon waxbay Ciise kaale dhihinay, hadday Isaaq ka hoos baxayaan, inta caafimaadka qabtaa way la joogtay, inta meelaha ka qaylinaysa Xasan Gurgurta soo laaluushay, waxaan leeyahay waxba lagama qaadi karo. Xukuumaddan imikana Talaabiib bayba ku xidhatay oo koofiyad yar bay ku raacdo, wallahi inaan waxba laga qaban karin.
Munaafaqadii Cirri Dhukurina soo baxday maaragtaa.
Jiiro Iyo Ciise iyo Isaaq unbaad halkan noo soo qabataa habeen walbana Reerka Sooroon baad ku
Ma garatay?
Maya,
socotaa.
Ismaaciil, dhagayso, waan soo dhamaynay.
Hadalka noo dhiib.
Anigu Suldaan Wabar, anigu Suldaan Wabar, Suldaan Wabar waa wataa, dhegeysta, anaa idinkule, annaga garab taagan Samaroon.
Abti.
Suldaan Wabarna wallahi annaga garab taagan, Dhukurna wallahi buunan waxaan ku usii shaqeynayn ama Ciise leef leef ama iska daaya.
Abti, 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 adiga waxaa difaac kaaga baahan madaxweynaha Gurguurtaad u yeedhatay. Xabad yaroo daraan aan usoo dirayaaba. Adiga jab kalama kula maaganayba. Gurguurtaa ma rabaa.
Dheelitira meel hadlaa.
Ismaaciil Cumar Geelle, sida Ismaaciil Cumar Geelle madaxweyne labaad, sida sorry, si maxaa Cabdirashiid Cali Sharmaarke madaxweyne labaad inuu noqdaan rabaa, Laascaanood lagu dilo.
Ismaaciil
Madaxweynihii labaad.
Afka kaga dhacay Ismaaciil Geelle.
Maya. Ismaaciil waan haynaa laakiin Ismaaciil wallahi inaan jabhadii kusoo kicinin, aniguna jabhad kuma kicinayo.
Halkan ugaga dhawaaqaynaa shaacinta.
Waan isku bootaynaa siyaasad ahaan waan haynaa.
Aniyow maad hadalka ii dhiibtaan.
Laakiin aniguna Jabuuti jabhad kuma abuuro, isaguna jabhad kuma abuuro.
Ma dhacad baa gabadha.
Ururku waa urur ay hogaaminayaan hormoodka
Dhageyso. Abti, abti, aduu Xasan Gurguurta waardiye, Xasan Gurguurta waardiye kaaga baahan, ma garatay?
Aroorgii
Koofiyad inta waxay noo keeneen bahala aan duulayno, daroon yaro dalaq kamarad ku xidhanta, Xasan meeshu fadhiyuun bil ka siinaysa. Marka isjira, isjira, idinku intaad Samaroon iyo isku xuuxinaysaan Isaaq iyo
Inaadeer bal iyo inaadeer hadalka bal yarsi Daarood iyo Isaaq.
dadka wacyigeli. Dool wacyigeli abti, waa mahadsantihiin.
Orgiyo annagaa kaa soo horreynay annaga.
Yarsi abti meene bal Ciise iyo Isaaq iyo Daarood
Orgiyo
Ara naga soo dhex naga soo
baa.
War Orgiyo
dhex galayna hilibkii ku qaadan. Anu maanta dhawaan aamusnaaye, maxaad la soo cararaysaa?
May Orgi baan u dhiibayaa.
Waa dee Jiro annaga noo dhiib, annaga ka
Orgi waa qaadan.
Warniyow anigaa qaadanaya inaadeer caawo dhan baa niyo Ciise Isaaq halkan iyo Daarood hadlaysaane aan hadla dee.
Dee Orgiyo ninka hadlay caawa meesha Jiro.
Inaadeer waan hadlayaa si jirta horta. Anuu horta nin siyaasi waana geeska ba siduu yaallaan aqaanaa.
War dee Jiro meesha baan kaaga dhignaa.
Jiiro xisaabaadka.
Jabiyo mudi yara galday inaadan ninku
Dee inaadeer ninka uu hadlay maa noo dhiibta annaga imise
Aa bal aan yar hadla jabiyo inaadeer.
Kanaas hadline uu hadlay goodkuye u dhib jiro.
Bal waxaa bal niyo bal maad noo yardaysan hadalka waan u hadli isagoo imikadana u dhiib, anigu hal minute ba ma haysta, waan soo gaabiyaa hadalka.
Yar sugina adeer, annagaa meesha joogno aan fadhinee.
War waxaa niyahow war waxaan anigu wax Wallaahi qaar baa wadad noqday haddana.
Jiirka qolkiisa ma maamulaya miyaa ma qof jeclaysi baa?
Orgiyo jabiye u dhiib waxyar, jabiye, jabiye hadal ku soco.
Ha horta Jiro in adeer dadka maaragtay sida usoo kala horreeyeen hadalka ugu dhiib. Dad hadlay baa haddana hadalkii noogu kordhibaysa, haddana muud galdan leedahay nee meesha cadaalad ha ka shaqeyso.
Soco, ku soco.
Horta ragga anigu horta meesha topiga yaallo waa ninka Wabar hadlay iyo dowladda federaalka ahayd oo Laascaanood imanayso. Labadaa topic baa meesha yaallaan malaynayaa. Midan soke maaragtay dee Wabar waan dhegeystay shirka ay qabteen, cajaladday soo duubeen. Horta waan maaragtay dee rag iska TikTok kara weeyaan oo meelaha banaanka ka joogayo qofka ma
Dadka aflagaadeynaya.
Niyo suldaanka annaga TikToker aan ku sheegin war waxaan Ciisii waa maxay niyo qashinkii.
Maya, aflagaadinaya Jiro hadalka noo daadiyey.
Inaa hoos meel iska geliya kaadi mawduuca iga saaray.
Niyo suldaan niyo ummadda kale suldaan Wabar waa Jiro salaadiinta dhaqanka in la caayo dee waa ceeb ma ogtahay.
Aniga qolkayga mawduuca qofka iska iga raba inuu iga bedelo hoos iga aado. May waxaa qusayaba ma isaga waaba Ciise, maxaa kale waraa Ciise meel iga fadhiisatay iska ka hortuuranada.
Ah Inaad anaa yar hadlo meena suldaan Wabar midda kale.
Ilaahay wadiisa yaqaananayo.
Ah suldaanku caayayo meena suldaan Wabar
May maxaa ka dhacaya kuwa maxaa la caytamayaan? Mawduuc baa saaran isimada yaa lacayn, qof yaa loo gafin, ninkaa iyo Cira is hayaa, marka ninkaa iyo Cira kala baxaya. Wax kalena ma dhexgeli karaan.
Ah dee suldaan Ciro meena 30 dhalinyaro Boorama ku laayay.
Jabiyo, wax yar aan kuu sheegay jabiyo, topiga
U daadegay, u daadegay xigmaawiga anaa yar hadlaya inaad
topic top maya, topiga dadka bedelaya ka stop hadalka markay bilaabaan.
Ma waaba iska tuurayaaba, waaba iska tuurayaaba dadaana khuseen topigu
Ah inaad
Because fiiri, annaga waxaan ka hadlaynaa Ciise iyo Samaroon.
si caadi haddaan uga hadlayna maba ii iman karaanba.
Ciise iyo Samaroon Noociisii Samaroon kama hadlayna de, annaga waxaan ka hadlaynaa Gacan libaaxda dadka maaragtay, isbahaysiga socda iyo waxa socda iyo yuhuuddan ka socnaa, wax ka weyn baan ka hadlaynaa, meel hoose ka hadlayna dadka kale.
Ah. War aniga war sheekaan idiin wadaayo, yar dhegeysta horta inaan yar hadla in yar, please.
Yes, of course.
Horta niyahow ama Jabuuti, horta Jabuuti anigu horta anaga waxaan Ethiopia, horta midnimada Soomaaliya maanta dowlad deegaanka Soomaalida Ethiopia baa ka shaqeynaya oo na garab istaagsan. Horta cid kale oon midnimo uga baahannahay ama taageero aanan ka ahayn dadka Jigjiga, dadkayga Jigjiga degan iyo Godiyo dadka naga degan mooyaane, cid kale oonu taageero horta ka rabno ama garabsiin niyahow cidna kama rabno. Annagu laba reerood baan ka rabnaa, reerkaa Absame iyo reerkaa Jaarso oon intaba heshiisnahay iyo reerkaa Orome een deriska nahay. Laakiinse cid kale oonu dee ama ka rabno annagu cidda kale aan dee war nabadda deegaankiina iskaga joogo weeyaan, anna deegaankaygaa nabad ku joogaa, ninka Ciiso anna deegaankaaga nabad iskaga joogo weeyaan. Nin dhul qaadanaya 2026 ma jirto. Nin walba halku degan yahay buu horta degan yahay. Ninkii dhul doodoonaya 2026 waaba nin waalanba ninkaasi. Soomaali oo dhan baaba aragtaba, ninka Saylac degan isagaa le, ninka Lukayo degan isaga unbaale. Marka nin kale oo dhul doondoonayo meel kale waan soo socdaa idahaya niyo waxba ma dambelaya. Beentii khiyaaliguna ma fiicno. Jabuutina ninkii degan unbaa iskale, ninkii degan unbaa iskale. Nin walba horta meeshuu degan yahay Ilaahay ku abuuray wuu leeyahay. Laakiinse ninkii dhul raadisu halkay kula gaadho waan eeganaa. Midda kale, anagu nimankan Ciraanu ishaynaa, ninkaasaa dilay weliba jabhadda SNM baanu ishaynaa ee laysay dad in ka badan sanadkan gudihiisa laysay 60 qof, 200 oo dhaawacana dhakhaatiirta ay ku jiraan, dhakhtarada ay ku jiraan hosbitaalada Geeska Afrika ay ku jiraan baanu is aynaa. Hadduu cirku soo daroorayo iyo haddii diinta muslimka lagu kala dareerayo xitaa, annaga iyo nimankan SNMT Ilaahayna isku kaaya daawaanu taaganaa. Xitaa Ilaahay isku kaaya darbaanu annagu ku ducaysanayna habeen iyo dheer. Ninka nolosha raba isaga u taallaa, laakiinse annaga we don't like, maba kala jeclinba annaga nabadda iyo inaanu sii noolaana iyo inaanu sii xaashxaashna iyo annaga maba jeclinba inaanu kan galaafano oonu xitaa ilaa har kuduminaan rabnaa oonu xitaa barbarana kaa xidhnaa annaga. Marka adig horta annaga niman cabsi ku jirta ma nihino. Ninka cabsida ku jirta fulaygu waa ninka damaca badan leh. Anu dad ma damciya, ninka la damacsan yahay baan ahay. Marka fulaygu sidiisaba oo qaylada iyo bubububada ka dhacda, war markuu dagaal dhaco ay xabadu qax tiraahdo oo tolkayna israaco bay noo tahay. War ama Ciisihiisa hadday israacaan anu baa kala jecelahay. Midda kale, jiiro saaxiib, carruurtayda cabsiha ku abuurin. Annaga labadooda israacayba dantanaga noogu jirta, ama ha raacaan ama ha daayaan. Suldaankuna gurigiisii u joogaa, Booram u joogaa. Annaga Isaaq iyo Ciise iyo kan iyo ku, war annaga laba nin baan taageero ka rabnaa, waa ninkaa Daarood iyo ninkaa Oromo bas. Xaggana niman ilma Cali ay joogaaba oo waa noo cabsi. Marka Ismaaciil dantiisuu garanayaa, marka uu iska kay taageerayaa. Isagu waa wiil yar abtiyo, waxay isagu meel dheer igama jiro. Hadduu diidana meesha lafti madaxweynihii horreeye Jabuuti baan ahaa anigu, oo taa cidna kama gorgortomayso. Madaxweynihii ugu horreeyey dalka Jabuuti, Xaaji Diide oo Faransiiska.
Jiro Markaa ninkani ma mawduucuu ku socdaa?
Inaad baliis horta maran yar hadlayna. Madaxweynihii ugu horreeyey ma sheegay Jabuuti inaad oo dee taariikhdiisa aanu maanta ku dagaalgalayno oo ahaa ilaa Saylac ilaa Awdalba meesha la yiraahdo, Xaaji Diidi oonu taariikhdiisii ku dagaalgalayno, oo dee ninkii madaxweynihii horreeyey Geeska Afrika ka soo taliyey ahaa baanu taariikhdiisa ku dagaalgalayno. Marka annaga qolada yar Isaaqna, Isaaq soo maaha, wallaahi Berbera hal caawada caawa haddaanu toos iskugu badheerno, Isaaq hal bac kama soo dejin karo Barbara. Ganacsiga Itoobiyana Puntland u dejiya baan leenahay. Jiro intaana kusoo dhamayn, ganacsiga Itoobiyana iyo dowlad deegaankuna meeshan dagaal baa ka dhacaya ilaa
La maqlayaa horta.
Horta
Eeg, muud baa ka dhex hadlaya Godow. Mawduuca in laga baxo ma rabo. Mawduuca meel kale aan laga aadin.
Ma bixin badeenaya.
Suldaan Wabar oo gudaha jooga, xaaladda oo adag, Iiraan oo hajibtay, ninkii Ismaaciil Ninkii baalkii ahaa Xasan Shiikhoo dib u dhacay, arrimahaasay saaran tahay.
Halkaasaan kusoo noqonaya.
Wixii qabsaa iyo wixii kale waa badan gooniya, laakiinse arrintan meesha ay saaraysan tahay inaan ka hadallo weeye.
Siyaasad baanu ka warramay. Sax sax, reeraba ma
Cabdiyu markuu leeyahay Berbere waxba kama soo degayaan. Berbere maayeydii baa le markaa.
Meel reerihii baan ku
Maxaa u weynaya Berbera?
Ciise
Adaa Berbere wax kala soo dega Samaroon haddaad tahay.
Ma boqorada wadadii Itoobiya loo mariyay baan fadhiyaa baan.
Wadadu waa teedee, ma waddo Berbere leedahay baa lagu maraa adigoo Samaroona mise dekeda Berberaad shaqo ku leedahay?
Dee Itoobiya alaab maad ka diinaysaa?
Xaaladdu adkaatay. War bal adiga kaadi bal gabadhaa gabadhaas iyadaa xeer ka soo jeeday.
Itoobiya meeshii la doono loo marinaya adigu.
Anu xagga Etoobiya jooga.
Iyadoo baasha Jexjexday bay u kaadiyo baashaas ku badinaya Samaroonay siyaasadda baaro gabadha dekeda iyada xidhatay.
Habara u shita hadday iga leexato Ganacsigaygu waa ogtahay moogta.
Berbere iyada xidhatay gabadhaas la dheer weeye xisbigii Kulmiyaa la isku haystaa ina Kaahin bay ka riday ay tiri ka bax. Marka arrimo way badan yihiin. Marka gabadha laandheeraha iska daa gabadhaha reer Berbere.
Jiro, istaraatiijiyadaan ku dagaalamayna Adigu nama fahmi kartaan qolada inaan hartiyo code
Ma isku halkaa isku ma isku dheereynaysan, ma isku
Berbera
Jiiro inankaa kelmad ma dhahaa.
dheereynaysan?
Ma wadada Berberada qayb baa ka deganahay Soomaa inaad hartiyo madaxa qiraysaa.
Waryaa waa dee Berbera markaa leeda Ethiopian xaggan Isaaqa hadal hayso.
Maya dadka waa maya waa step by step weeye.
Dee xoolaha Isaaqa hawdka laga keena, hawdka Ethiopia ka degnaa Berbera laga dhoofiya. Maaha xoolaha leeda Sabaroon ley lagama dhoofiyo. Taa horta miyaad ogeyn?
Ma inaadeer, ma anagu waa inaan iska silig nagaga xidhaa maan taaganahay inaadeer.
Oga waay waa mahadsan tahay.
Jirta hawd eeg Ethiopia waan degaa
War adi orgiyo orgiyo waa ku
Silig
qaybta degaa
Walaale
nagaga xidhaan taaganahay.
xoolaha Sabaroon ka dhoofiya Berbera.
walaale hadda soo warbal Gabadhan maxay ahayd walaale ii kaadi bal qoranay sii daa niyo mawduuc ayaynu ka bixin adiga niyo Sabarootan anu ma fahmin niyo Sabaroonay anu ma idin fahmin.
War
Jirow.
War ji war ji war ji
Sabaroonay Sabaroonay xaalado badan oo jira idin ogeyn marka baasha fahma.
Haye bal
Ninkaas Suldaan Wabara arrintiisa yaa laga bixin marba meel ha isku qaadinina. Waryaa alihi alihi.
Mideeda kale jiirow Qofkii hadla qofka kale ayuu ka daba qaadanoo toobiga ha ku socdo. Qof walba meeg laiskuma jawaabayo meesha.
Dee toobigun baa lagu socdaa maanta dhan.
Cidina ila Maamuli mayso.
Ninkaa goodi Etoobiyuu ka degay, Jabuuti buu ka degay, waa dhegaysanayseen, mowduuc kama bixin. Sida aa idinku rabtiin haddii loo hadli waayo qofku kama dhigna inuu mowduuca ka
Qolka iyo kala maamulaya caawa dadka waa la tuurayaa niyo bal ku socdo.
Wale waa xaggaaga weeye adiga xaggaaga weeye.
Anuu qofna ma tuuraye, idhegeyso.
Xaggaaga xaggiisa weeye xaggiisa.
Mid baan kuu sheegaya, anu mowduucan ku soconayaa. Maxaa la idhahdaa suldaankan Suldaan Wabar, anu waxaan ku idhi hadalkaa uu ku dhawaaqay aan ku taageersanahay in uu Somaliland maxaa la idhahdaa intuu iska xoreeyo uu ku saxan yahay 100%. Laakiin halkii shay in kuu sheegay adoo imika jira waxaad leedahay Samarooniyo Ciisow midoobo oo han la dagaalano. Dee walaal, taasi ma dhacayso. Samaroon uu kasoo horjeedaa, Ciisana waa kasoo horjeedaa maamulkan. Annagu ma taageersanin maamulkan, taageersanahay Maya sida maya sida Yacni u yara jeedid hadalkaaga iska soo horjeesanina baa noo jeedaan maanta oo dhan mawduucaa ka bixin iyo waxaa markaa lahayde waan yaabanaa.
Ma anigu kuma odhan raaca oo la dagaalama walaale anigu idima odhan la dagaalama ma idin lihin. May adi Marka ma Sabaroon baa raadinaysaa miya? Ilaa mawduuc meel buu salaysan yahay.
Maya, mid baa meesha taala.
Anigu Anigu Samaroonna raaca idinkuma odhan, Samaroonna u heliya idinkuma odhan.
Anuu Samaroon ma raadinayo.
Nimankaasa is hayaa haddaa idinku maya de idinku haddaa leedihiin dhinaca kaga dhigana Samaroon waa baab gooni.
Samarooniyadaa heel dalbatay.
Aniga idinka idin diidayaaba dad is haysta iyo cirro inaad dhex oradaan.
Annagu waxaan Dee annagu waxaan maba dhex ordayna, isagaana soo abbaaray odaygan Suldaan Wabar.
Maxaa u dhex ordaysaan?
Raggii hadlayay miyaynan odhan iyagu garab baanu iniga rabnaa? Miyaynan odhan? Wad maqlaysa miyay yidhahdeen?
Maya Hadday dhammayntaas ka jawaabaysaan markaa.
Jiro inaad dowladda Jabuuti bay la hadlayeen.
Yes, dee ma siinayna garab baan nidhi.
Qabiil weyn baa okay way ku jawaabay ku soco.
Anaku intaa keliya uma ka hadlay, anu toobigaa ka hadlay waxa weeyaan odaygani
Haye haye ku soco.
Qoranay haba su'aal weydiiyaa.
Sida tan wuxuu yidhi dad walaala baanu nahay beesha Ciise waa ka.
Dee walaal waynu ognahay inaan dad
Ilaahayna halkaa inagu
Bal daar intuu yiri, bal intuu yiri daar bal.
walaalo nahay.
Markhaatuun ahaan mayno.
Waa ka dhegeyso.
Dad un taladeennoo daba joogi mayno.
Soo socotaa.
Maalina walaalaheen Ciise laynagu sii jeedin maayo. Maalinayna iyadoo layna laayay oo dhallinyarteennii la laayay ma jirto reer 3 cisho gudahood 214 qof lagaga dhaawacay.
Ma aragtaa? Marka walaalaheen Ciise buu yidhi, ma muusan oran sidaa sheegtay.
Anagu waaban ku dhegeyso kuma odhan.
Adi markaa ma dagaalkaygaad rabtay qoranay?
War dhegeyso goodow, waxaan kuu sheego. Adigu bahasha meeshaa doontaad kala arooraysaa, ma fahanti?
Me dagaalka me dagaalkaygaad rabtay? Ninkan wuxuu dhahay Ciise ha nagu dirin, anagii Ciise dagaal nagama dhexeeya buu dhahay, uu dafiray. Marka inigu ma dagaalkaygaad rabteen markaa inaad
Walaalaynu nahay.
Anna waxaan leeyahay annagiyo Samaroon heshiis ma nihin, mana noqon doono, taasaan ku leeyahay.
Oo dagaalkaygaad rabtaan?
Annagu xuduud, yes, shalay inaga maahayn wixii dagaalka u baqdahay, wixii shalay toola dagaalka rabay yay ahayd.
Ka socda dhimane ka socda ka socda.
Wixii meel walba ka ooyayey ee dhiiggayga xalaashanayay yuu ahaa maalin war baliga aamusoodoo dhamaystay inaadan.
Qorane qorane inaad Waa caadiye, dagaalkana waad helaysaan insha Allah, waad ka dhargeysaa weliba.
Dhegeyso.
Iska kaas ka jeclaada inaad ka dhargeysaa baan dagaal.
Anigu de ma garanayo ee waxaan fahmi lahay hadda laba isku dhegan, shalayna waa shalay, maantana waa maanta. Suldaan Wabar baa Hargab Boorama jooga. Anugu de dhaqanka galbeedka ma garanayo mana fahmayo ilaa hadda waa ku dhex wareersanahay.
Jirow Jirow, dhegeyso, waa runta.
Haddii aad leedihiin maya horta dhegeysta, haddii aad leedihiin waanu ku dhegdhegaynaayo waa kanoo de waxaa laidin arkayaa reer yar oo reer daba cararaya. Idinku halkaa istaaga albiter ahaada, maxaa u daba cararaysaan? Dad bay hadda Nin bay hadda isku dhegan yihiin, ninka isku dhegan yihiin Suldaan Wabar waa ninkaa.
Dee intaasaan sheegay anigu.
Si hadduu reerkiisa dagaal gelinaya, hadduuna gelinaya, waa isaga u taallaa. Laakiin arrinta taagan waxa weeye Sultaan Wabar oo soo galay Boorame oo hub wata oo ciidan wata ayaa jooga. Marka sheekada in la dabaqaa baa la doonayaa.
Dee imaanad fahmin jiro.
Dhegeysta damaya walaale, waxa aad leedahay annagu baalki ma nihin. Annagu meesha hadda anigu Samaroon iyo Ciise ka hadli maayo, waxaan ka hadlayaa Suldaan Wabar iyo Ciro oo isku dhegan oo amar ku siiyey inuu ciidankiisa la baxo, isaguna uu ciidan wato. Waxa isku haysataan hadhow iskugu xisaabtamaan, laakiin hadda haddaad leedihin waa isqabsananayo, mawduucii waa bedelanaayo annagu.
Ismaynu qabsanayna, yarsug, hadalkaygaan dhamaystay jiro.
Qoranay caadiga Horta dagaalka annaga waad helaysaan kolley iska wata.
Imaad fahminay. War balgoodow naga yar aamude, sidan isi maahe.
Balkaadi balkooda.
Ha yar hadlo, waa inka aamusayaa.
waa wareer Mawduucii dhammaaba waaba la qarinayaa, Ciise baaba mawduuci qarinaya.
Ma qarinayo jirow, dhegeyso hadalkayga, aniga maad fahmin baan u malayaa. Anugu waxaan ku yidhi in uu Suldaan Wabar ama Samaroon la dagaalamaan beeshan meesha haysata, anu kama soo horjeedo. Ani inuu dagaalka igu gelin waad ifaantaan u malaya. Anu dagaalkaa kuma jiro, lamana galayo. Keligii Dee isagaa igu soo xagxagtay, sow kan la dagaal ila gal.
Adi kuma jirtid be. Annaga nabaddaa naga dhexaysa yaana lagu jeedin buu yidhi, ma odha dagaal nala gal.
Halka garab Eeg jiir, please, hadalkayga ha soo dhig.
Qoran walaale, hadalka ma fahmin baan u malanaya. Dowladda Jabuuti dowladda Jabuuti buu weydiistay.
Gabadha cajalada u shiday ugu soo celi Si fiican ha u dhegaysato cajalada loo shido.
War bal ikaadi maya qoranay, dowladda Jabuuti buu weydiistay, Jabuutina uuba ka yimiba isagu hadduu ka yimiba.
Jabuuti handuu ka yimid iyo in kale anu taa koob uma hayo miyaan kuu
Marka haddii aad leedihiin maya dhegeysta, waxa fiican moogta wixii in la kala qaado. Suldaan Wabar wuxuu joogaa magaalada Boorame isagoo hubaysan. Mawduucana in la leexiyo maa, in la karkariyo weeye.
Okay. Dhegeyso.
Idinku Bahashan waa halkaa Ciise oo idinku qoryihiina wadataa, hubkiina wadataa, halkiisina joogtaan, guryihiin baa joogtaan, meeshiina baa joogtaan.
Halkaan baan joognaa annagu.
Bahashanna haa idima taala idinka. Haddii aad leedihiin waxba isku wada qaadaynaa, dee shalayba Somaliland baa idiin diida inaa xeerka ku qabsataan oo tiri waa qoomuluud Faysal Cali Waraabuha iyo Suldaan magaciisii. Marka haddaad rabtaan inaad idinku meel kale u socotaan, waa baab gooni. Anigu mawduuca inaan ka baxo ma rabo. Wixiina anigu waxaa diidayaa in Ciisihii loo arko dad inay iska daba socdaan oo dee iyaga maad aragtay shalay lalahaa war Sabarroona waa ka gardaratihiin oo qayb Sabarroon ka mid a la isticmaalaya. Marka maanta Suldaan Wabar hadday ishor dhigtaan, waxay noqonaysaa wixii dee idinka in laydinka dhaqaaqi lahayo, idinka dadka lugaha haystaan. Marka idinka dadka lugaha qabsanina walaalayaalow, idinka maanta idima taalla arrintan iyo Gacan Libaax iyo waxaa u taallaa ninka Cira eh, ma ishor dhigaysaan calankii buluuga ama Boorama dhex babanaya caawa. Marka mawduuca naga bedelina waa wareer.
Hajiro hadalka maad noo daynaysaa mise waa hadalkaan ku
Ayo walaale, ayo dhama.
Anigu isma hordhigayno, Ciisena wuu ishordhigayaa kumaan odhan, laakiin waxaa keliyan ku yidhi kumanu taageersanin oo ma raacinoo dagaalkaa lama galina. Tahay waa kow, halkaa dhig, waa talabaad.